Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in khilaafka maalmihii u dambeeyey u dhexeeya maayarada Berbera iyo Burco maalinta Sabtida khilaafkooda lagu dhammayn doono magaalada Hargeysa.
Aan Berbera ku sugana maanta. Waxaan doonaya halkan inaan fariin uga diro marka hore shacbiga reer Somaliland. Saa la socoteenba, waxaa warbaahinta ku jirtay hadalla maaragtay iswadaarsadeen labadeena maayar, Cabdishakuur iyo Maxamed Muraad, ayaa hadal iswadaarsan. Runtii hawshaa labada maayar runtii oo uga mahadnaqaynaa maayar Cabdishakuur Cidin inuu naga aqbalay runtii inuu maaragtay wixii runtii dhacay inaanu kusoo dabaalnay heshiis. Sidoo kalena maayar Maxamed Muraad waa naga aqbalay runtii inaanu isagana maaragtay aanu runtii wixii arrina jiraan dhammayno. Marka labada maayar baa uga mahadnaqnaa runtii inay aqbaleen inay isu yimaadaan, oo waa runtii waa dad ehela, waa dad runtii waa laba hogaamiye. Berbera iyo Burcana waa laba magaalo runtii isku mid ah, shacabkuna waa isku mid, guud ahaanba shacabka reer Somaliland isku mid. Way runtii maxay arrintaas u dhacday odhan, laakiin waxaan runtii arrinka uga mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera iyo maayarka magaalada Burco, labaduba aqbalay runtii inay hawshaasi halkaa ku istaagto, ay gabcays qabsadaan oo halkaa ay ku heshiiyaan, oo aan u ballannay runtii kulan aan isugu keenna labada maayarba ee maalinta Sabtida. Marka waxaan runtii ka codsaynaa shacbiga. Waxaan hore pagekayga Facebook aan ugu baahiyey qoraal aan leeyahay hawshaa waan dhammaynay, halkaasay ku istaagtay. Wixii runtii dambe dadku ay wadwada in la joojiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka wadwadaya arrintaa labada maayar inay joojiyaan. In laga hadlo maaha, arrintaasi way dhammaatay, wadwadkeeda hala joojiyo. Fadlan waxaan u rajaynaynaa inaanay mar dambe aanay soo noqnoqon arrintaasina. Runtii waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaan ee arrintaas way dhammaatay, waana soo afjarnay. Wuxuun baa noo hadhay inaan isu keenno labada maayar oo ay isu yimaadaan oo gabcays qabsadaan. Runtii waxaan ugu talagalnay runtii inaanu dhammayno haddii Ilahay ka dhigay, insha Allah, hawshaa maalinta Sabtidaan soo afjarno.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.